Taasaa laga saaraya. Marka waxaa la odhanaya madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Qodobka kale ee isaguna qodobka 78aad ee ka hadlaya kaydka iyo xogta shaqaalaha personnel recordka, waa afar qodob. Waxaa lagu darayaa hal qodob oo qodobka shanaad lagaga dhigayo. Qodobkaasna wuxuu odhanaya hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa ku waajib ah inay hirgeliso nidaamka xogta cududda shaqaalaha dowladda ee heer gobol. Waayo mar walba waxaa halkan ku cad heer wasaaradeed. Dee heer wasaaradeedna goor walba ma ahanayo qofka gobollada meelaha fogfog jooga sida Ceerigaabo iyo Awdal, dee qodobkaas wuu ku adkaanaya goor walba inuu Hargeysa yimaado. Marka waa in la yidhaahdo xogta cududda shaqaalaha dowladda ee heer gobol, heer gobolna waa laga dhigaya. Waxaa kaloo doonayna ka hadlo qodobka 79aad oo dhaarta ka hadlaya, dhaarta shaqaalaha. Qofka shaqaalaha dowladda waa in la dhaariyaa intaanu shaqada dowladda bilaabin ka hor. Halkaa waxaynu ognahay, wada ogsoonnahay in ay badan tahay dad badan oo shaqaale dowladeeda oo aan shaqayn, dabadeetna mushaharka iska qaata, isla markaana dadkii xaq u lahaa shaqada ee wasaaradda dhex joogay, wasaaraddii doonto haatee, inay ku dulman yihiin oo ay tabarruc ku shaqeeyeen muddo sanada gaadha. Marka haddaba si loo adkeeyo macnaha shaqaalaha dowladda uu yahay, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo shaqaale dowladeeda waa in la mariyaa qodobka labaad ee ku xusan qodobka 79aad ee ku xusan heer qaran iyo heer gobolba. Hay'adda shaqaaluhu markay shaqaale cusub qaadato waa in la dhaariyo dee. Waayo waxaad arkaysaa iminka matalan tusaale haddii gobol laga shaqaalaysiiyo 20 qof oo wasaaradda caafimaadka, ninka agaasimaha maamulka ee lacagta gobolkaa jooga ayuunbaa lacagta siinaya dee isagoo dhaariyo. Marka waa in la dhaariyo heer qaran iyo heer gobolba si ay u adkaato macnaha shaqaalaysiinta, qofkuna uu yeesho qof damiirle oo Ilaahay ka baqaya oo og in la dhaariyey si uu waajibaadkiisa u guto. Waxaa kaloo ku daraya qodobka 53aad, guddiga anshaxmarinta ee heer wasaaradeed iyo heer hay'adeedba. Halkaasna wuxuu xusayaa waa heer hay'adeed iyo heer wasaaradeed. Halkaana waxaa doonaya in lagu daro qodob odhanaya oo qodob ka hadlaya guddiga anshaxmarinta ee wasaaradaha iyo wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxaa magacaabaya wasiirka ama guddoomiyaha hay'adda, waxayna ka koobnaanayaan ugu yaraan saddex xubnood baa qoran. Sidaa daraaddeed waa in lagu daraa qodob lixaad oo sheegaya in la sameeyo guddiga anshaxmarinta ee heer gobol oo ka kooban saddex xubnood. Waayo hay'adda shaqaalaha iyo shaqadu gobol walba isuduway ku leedahay. Haddii isuduwihii gobolku aanu roolba ku lahayn xuquuqdii shaqaalaha oo lagu caddeeyo heer wasaaradeed, dee arrintaasi waxay soo kordhinaysa male. Marka xagga gobolladana waa in lagu xuso si ay cududa shaqaaluhu tayo u yeelato. Waxaa kaloo ku darayaa qodobka afraad, xadka adeegsiga xeerka farqadiis. Taas hortay baa laga hadlay, waxaan ku taageersanay xildhibaanadii hore ka hadlay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan yahay.